Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan cayaaraha Arsenal oo habeenka cabsi cabsi u daartay nimanka Liverpool iyo Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wax walbo laga yiri nimankii Manchester City ahaa, Pep Guardiola ilaa iyo Haaland waa la wada cabaadaya, taageerayaashiina way ku mahadsanayaan. Liverpool baan eegi doonaa sidoo kale maalinka ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha kale Yurub laga ciyaaray iyo guud ahaan Kamaal Daariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusual kurgu jiray, share iyo like nuskeed irkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Kulley wax weeyaan Arsenal ayaa guuleystay saacadii ugu dambeeyay. Waxay iska arkatay niman Crystal Palace, maray shan u dhiibaan, maray saddex u dhiibaan, todobaad ku baashaalan bay ahayd. Ninkii Jesus ahaa xataa Arsenal waxaan isdhow waa khaldooya, sababtoo Jesuskii galab galabka ah isbitaaleyda ahaa xilligii suuqa la furi lahaa oo beri dambe la suuqa la leeyahay runtii, oo yacni maalmo yar oo sanadka cusub ka dhiman suuqii Arsenal geli lahayd oo taageerayaashii codsanaya in weeryahan lasoo gado. Caawa dhan reer galab galab waa kaceen, galab galab dhan caawa waa kaceen runtii. Jesus oo kale hal sano gool Premier League aan ka dhalin ku dhawaad, caawa gool u dhalin runtii. Ya weliba shan gool buu dhaliyay runtii isbuuca gudihiisa, weliba xataa habeenka caawin kala u dheereed runtii. Ya wax weeyaan, ya waxaa arki macnaha goolkii Havertz u dhalinaya, macnaha asaa birta ku dhuftay. Marka ninkaas waxaa is leedahay Arsenal buu suuq ka xirayaa, macnaha wuxuu tagan yahay Sacad, wuxuu yidhi anigaa weeryahan ah, maxaa loo baahan yahay weeryahan kale yiri, macnaha Janis leelahay mooyaane aniga nin cimaamadan baana yiri, macnaha anaa 2 daqiiq 3 daqiiq ciyaarta dambaysa keenaysa yiri, maxaan ku samayn karaa waxa ka, laakiin haddaad fursad siisaan buuri anigaaba waryahan ku filan buuri, waryahan ma dooni, macnaha ma dooni doontaan. Marka Jesus xilligan inuu kaco wala taageerayaasha Arsenal ow, ninkan ma la isku halleey karo, meel xuna lagu dhaawacmaa, meel xuna marada ugu dhacaysa, meel xuna lagu damaa. Hadda suuq markii la galayna Jesus wuxuu taagan yahay suuq macquul, yacni u buujinaya Arteta. Hadda Arteta waa beri markaad weysaa meme suuq maxaa u baana ku leeyahay runtii. Havertz Jesus ii kacay ku leeyahay runtii. Havertz tacaaba galab galabkiisna gool u dhalay aantan October bartameeda ugu dambeysay gool. Marka nimankan caawa gool ku dhaliyay waana fiican, war u fiican Arsenal way tahay, war u xunna way tahay. War u fiican waxay tahay raggii waa kaceen. Jesus xataa waa kacsan, shan gool buu maray laba ciyaar. Ya Crystal Palace ilaah u jibiyey, ma aqaano kuwa kale siduu yeeli doono. Weeryahan weyn buu u muuqdaa, nonayna waa ka naxaysaa, phenomenon miyaad leedahay ninkan, El Fenomeno Ronaldo Burna Brazil miyaad leedahay runtii. Laakiin midda kale newska xunna wuxuu yahay ninkan xilliguu kacay waxa waaye xilligii Arsenal suuqa galeed oo weeryahan loogu baaqay waa macnaha. Marka hadda waxay isdhahayaan may Jesus fiican isdhihi doonaan, hadhowna ninkan ma la isku halay karo, cisbitaaley waa. Ya calay xaal Arsenal 5 bay ku badiyeen runtii. Waxay habeen shan gool ay dhaliyeen way yihiin afar ciyaartoy oo kala duwan runtii. Martinelli xataa caawa waa dhaliya goolka, Rice oo bedel kusoo galay waa dhaliyay, waa caawiyey. Jesus laba gool, Havertz gool. Marka Arsenal habeenay fadhiisay way shan gool. Ya welibana iminku ay saddex dhibcood usoo jirsadeen kooxda Liverpool oo weli laba ciyaar midna u baaqi tahay midna aanu ciyaarin, halka Chelsea ay usoo jirsadeen runtii saacad ugu dambeeyey hal dhibcood ay usoo jirsadeen. Iyaguna maanta markii ugu horeysay hogaanka Premier League si meel gaar ku qabtaan bay doonayaan, maadaama ciyaartooda kasoo horeyso ciyaarta Liverpool. Marka Arsenal saddexaad bay imika joogtaa, waa iskeentay runtii. Marka Arsenal daacadii dadka qaar weli waxay qabaan Liverpool kooxda la tartam, inkastoo Chelsea booskood ku jirto, waxay isleeyihiin Chelsea ama xoogaa le baranka barankile ka tahay iyo alis dhawa macnaha, laakiin warkooda baranka waa ka weynaaday. Niman socda inay socdaan baa la arkayaa, laakiin xoogaa Arsenal waxaa leeyahay runtii hadday form helaan oo aad u fiican ayagaa Liverpool dhibi karaa. Liverpool dhibi kara la iga tahay mooyaane aa laga qaadi karaa. Ya wallahi nasiib u baahan tahay iyo ragnimo. Nimankaas aan waa aqaana, aan dad waa garana aniga. Ya aan nimankaasaan kura waa jiifteen sanadkan. Nimankanna waxa weeyaan aad baan ugu baqaya geedkan iyagu ay qaadi karaan. Horyaalkoodii labaad buu noqonaya muddo 35 sano kadib. Aku inkaar baxaan iska daa 35 sano horyaalkoodii labaad rabaane. Walow Arsenal dhowr 20 sano in horyaal ay doonaysa runtii. Chelsea sanadaba iska dhex gashataaba. Marka waa ka marka Arsenal habeenku waa soo dhawaadeen. Weliba Arsenal taariikh bay ka dhigeen derbiga kan London, maxaa yeelay sanadka dhan wuxuu dhammaaday Arsenal iyadoo aan wax guuldara kasoo gaarin derbigan. Waxay Arsenal noqdeen kooxdii ugu horeysay tan iyo Chelsea 2005-tii ee derbi London, yani kooxaha London ka dhis markay la ciyaarayeen wax guuldaraan kasoo gaarin sanadkao dhan. Sideed bay ka badiyeen, laba bareejay la galeen, wax guuldara kamaanu soo gaarin. Marka waa ka Rice habeenka wuxuu u dabaaldegay sidii Steve Curry oo kale, ninka basketballka ciyaara. Ya marka Jesusna waa kan 50 ciyaarood buu macnaa 50 daqiiqo oo lasoo dhaafay, 50 daqiiqo ugu horeeyeyba soo laabashadiisi baryahan janiska la siinayo shan gool buu ku dhalay runtii. Marka wuxuuna soo afjaray 23 ciyaar Premier League uu gool la-aan ahaa Januarydii hore. Januaryadii kale gol waa moogtahay Nottingham Forest gool ugu dambeysay ninkaas. Marka goolku xataa dhalinayay wuxuu ahaa koorno soo qalqaloo catile ahayd, macnaha waa koorno le, sida space le macnaha. Waxa uu goolkaas ahaa koornihii 50aad Premier League Arsenal ay dhalinaysa weeyaan runtii, tani markii ninkan la yihahdo Nicolas Jover oo ah ninkan koornooyinka qaabilsan uu kooxda yimaaday 2001-gii. Waa in ka badan koox kasta. Ya marka inaba caadi maa cidan koorna lagu qaraabana, laakiin Jesus anrada, laakiin mucaaradku waxay leeyihin Inkastoo Arsenal ka badiyaan buu ay leeyihiin runtii, laakiin yes, waxa ay leeyihiin runtii ku faraxsannahay. Waxaa dhaawacmay leeyihiin ninkii Bukayo Saka ahaa, ninkay ku nool yihiin Saka. Hadda ninkaas sanadkan ugu caawinta badan Premier League buu ahaa, waa muruqa boodi runtii, oo arki doona intuu garoomada ka maqnaan doono runtii sanadkan dadka ibtila dhaawac haysta. Kii Havertz ahna, Havertzna waxa weeyaan tan iyo seasonka lasoo dhaafay Premier League 19 gool buu ka dhaliyay, 9 buuna caawiyay runtii. Oo marka Arsenal waxa weeyaan caawa labadii hoostay ka soo galeenoo waa arki doonaa maanta labada kale maanta is hayaan. Liverpool oo xilli dambe yani habeenka ah, kuwana soo horeeya galabta. Waa ka dhinaca kalena waxa weeyaan ninkii Arsenal ay ku foolaayeen Isaaqna ya waxa weeyaan galabta saddex gool u dhalay. Ninkan oo kale Arsenal ku fiican, laakiin Jesus aba saacadaan is xariif xariifinaabo ya alla ninkan muxuu foul idin gelinayo macnaha. Ya waa taqaanaa nin bir dhumir, waa taqaanaa ama cisbitaalkiisa ku laabanaya. Maanta hat-trick buu dhaliyay ninka la yiraahdo, waxa uu ahaa hat-trickiisa ugu horreeyay buu ahaa Newcastle u dhalay runtii. Ninka la yiraahdo Isak 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea uu ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay, Arsenal uu ka dhaliyay, Forest uu labo hal uu ka dhaliyay uu ku caawiyay, West Ham uu ka dhaliyay, Blaise Liverpool uu ka dhaliyay uu ku caawiyay, Brentford uu ka dhaliyay, Leicester maxaa uu ka dhaliyay uu ku caawiyay, Brentford ma ka dhalin, Ipswich waa isna wuu ka dhaliyay runtii. Maanta hat-trick ayuuba gaaray runtii. Marka ninkan nin caadi maaha. Waliba keliya Premier League Cole Palmer iyo Erling Haaland baa ka gool badan sanadka 2024, wuxuu dhaliyay 21 gool keliya, labada nin baa ka badan runtii. Marka ninkan nin caadi maahno waa ka. Midda kale tababaraha Liverpool oo galabta isana Tottenham la habeenka Tottenham la ciyaari doona, Sacuud wuxuu yiri banooniga ay ku ciyaaraan, styleka uu Postecoglou u ciyaarsiy Tottenham, waxa uu waa qaab aan ka helo ya waxay Europa League sanadkan xataa ka dhigaan wacdarada waa arkaya buu leeyahay macnaha. Marka niman banoonigooda cajaa'ib uu yahay buu leeyahay runtii, balse waxaan rajeynaya buu leeyahay inay iska soo afjaraan koob la'aantan haysata, laakiin ma aanu Carabao Cup-ka. Macnaha Carabao Cup-ka iyaga isku aada, macnaha hadduu u rajeeyo Carabao Cup-ka qaadayan uu yiraahdo, macnaha waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, waxay ka dhigan tahay iyaga ayaa anagana reebay ka dhigan tahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay Carabao Cup ma u rajeynaya wuri, macnaha anaga is hayna, laakiin buuri Europa League meelahaas inay iska qaadaan koob la'aantu ka baxo Postecoglou u qalmaa wuri, macnaha siduu u ciyaaraya darteed kooxda ma ku guuleysan wax koob tan iyo 2008-dii. Marka laba ciyaar bay ciyaari doonaan runtii. Oo marka Tottenham markaad fiirsana Liverpool inay celin karaan, in dadka qaar kastoo ilaa may celiyaan runtii ilama ahan. Dhowr sababna u dhahaya. Horta goolhayahoodii waa ka dhaawacan yahay, goolhayahaas galab galabka oo Manchester United warwar baarbaaranaysay ma islihi nimankaas balaayada ah waa banooni calaboog inuu Ilaahay u toosiy habeenka ma aqaan, laakiin ma u badna. Sidoo kalena Tottenham waa koox attack fiican, laakiin difaac meesha kuma hayso, ma islihi kuwaasa kuwaas celinaya. Marka waa ka waa ninkii Pep Guardiola. Taageerayaasha kubadda cagta ku mahadsanaya waxay leeyihiin Pep Guardiola qarka uu saaray inuu ilmeeyo, waana sax. Markaa fiirsato sawirada ciyaarta uu maanta madaxa qabsanayay, daacadii sawir waxaa jira sawirkan oo kale markaa aragtid Pep Guardiola ilmaa ka socotaa leedahay. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Pep Guardiola qatar wuxuu ugu jiraa qarka uu saaray inuu ilmeeyay leeyihiin runtii. Daacadii waqtigaa waalaya, 18 sano uu tababar yahay, weligiis maanu arkin cuqbadan koox la arkin oo cuqbada inuu ku dhacdo weligeed lama arkin oo sanadii ugu dambeeyay soo guuleysanaysa. Koox waa jabi jirtay, laakiin saan zaa'id waa in loo jabo. Soo maanta waa tii laga badiyay mar kale, taasoo ka dhigan in laga badiyay sagaal ciyaarood 12 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Waxayna taas ay ka dhigan tahay mataqaanaa ya waxaan hore ugu dhicin kooxdan weeyaan tan iyo 108 ciyaaro hore u ciyaareen keliya sagaal jeer laga badiyay. 109 kulan hore u ciyaareen, sagaal jeer laga badiyay. Imika 12 ciyaar sagaal jeer laga badinayo macnaha. Marka meesha cuqubada taalo cuquub weyn weeyaan runtii. Nimankan masiib daraba ku dhacday runtii. Marka macnaha qofka bini aadamku maanta oo macnaha oo yacni taageera Man City ah ee weli ku murmaayo inay Man City soo laabanaysa iyo Man City wax sameynaysa iyo ku murmaayo caadi maaha. Ustaad sawirkan le fiiri, kadib adi iswareyso ya sheekaysa adi le sawirka 108 kulna hore u ciyaartay walaalkeygiyow, sagaal ciyaar bisaa lagaa badiyey. 12 kulna ciyaartay, sagaalkiyaa lagaa badiyey ugu dambeeyey. 12-dii kun ugu dambeeyey sagaal lagaa badiyey. 108 kulan markay kugu qaadato sagaal lagaa badi jiray. Aa weli waxay leedahay miyaa energy iska dhamaynay? Ware waxa meesha wax energy iskaga dhamay ma lahane, galaaskaaga biyaha dadka aa oomin, anigana oon haygu dilin, idinkoo kale biyaha meesha idin soo dhigtay. Wuxuu ku leeyahay waa soo laabanaynaa. Dadkan iyo waa iska ciyaarayaan ka war. Daldalna ay dili, daldalana dili. Idigna waxaa aragtiin inaad war nagu sii dishiin iyo waa soo laabanaynaa iyo kambulowa iyo kanowa. Sawirkaas la si fiican u fiirso, isqanci. Marka taageertu waxay leeyihiin ninkan waa oy rabay leeyihiin runtii inina kasoo socoto, waana sax, been ma ahan. Waxaan weligii baan u arkay 18 sano soo jiifta dhulka ma aragtahay soo wareersan yahay ya asoo koob qaada dhulka jiifi jiray, asoo la rafinaya maxaa umaleynaya. Marka qaar mid wuxuu leeyahay waxay u muuqataa wuu Pep Guardiola in qarka u saaran yahay ya inuu ilmeeyo. Wuxuu leeyahay runtii waa bahdil waali. Mid kale wuxuu leeyahay runtii Ten Hag aan iska fiirsi jirnay sawiradiisa kula waa baxay booska Ten Hag uu noo galay kulaha, maalin kastaba madax lagu haystaa. Mid kale wuxuu leeyahay odagu waa ooy rabaa. Feeri waxaan loo taxay balfeeri hal guul bisa ugu jirto guduud aa loo taxay. Cuqubadaas weligaa meel ku aragtay? Alla amara ku dhacay ya al amar ku dhacay ma yara. Ma ogtahay siska xataa waa guuldaradii lixaad ayaa sidaa ugu dhacday ee horyaalka. Mise og tahay tababaraha wuxuu yidhi dhibtan haysta, wuxuu yidhi waxaan ku dhibanahay inaan gool dhalino iyo inaan difaacno goolkeena, labadaas dhibkooda waa. Marka waxa weeyaan Onana isagoo la hadlaya la arkayo khadka dhexe ugu ciyaara kooxda maxaa la dhahay Aston Villa. Feri dadka dadu sida loo hadlo yaqaanaa, macnaha ciyaartoygiis macnaanayo war kuwa ugu ebersan ba isaga u ciyaaraan oo inta garoonka loogu galo dhegta laga qabta la yihahdo ma ii ciyaarays mar dambe. Ya ciyaartooyga dadow ah khayla la aada aa lala hadla la dalma, macnaha ciyaartooygiisa u baahan canaan inay ninkaan raacdaynay rabaan. Ciyaartooygan Man City ciyaar maanta wax kama soo socdo ilaa la kululaynayo la yihahdo war iga fariista mi ciyaaraysa la yihahdo oo lasoo xabsado buusayaalo garoonka la keeno. Buuse iyo ma arkin kuwa safi jireen wada buuse inuu academy ka soo qaato yirahdo war buusayaalaan ciyaarsiina inuu yirahdo inta san u ciyaareysaan. Ciyaartooyga maalin kasta lala hadlaa, kuwiisana saasay garab garab u yihiin. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arrimo iska tutugay ay leeyihiin, please ya akhay ma igu cimaamada January nin yahow ya January baa ii yimaada Onana nin adoo kalaan ba u baahanay maanta Onana dee haysaleed isku oyleed be nin Onana kale maba heli kartaa dee. Asaxta wuu sheegay Sacuudi, wuxuu yiri mataqaanaa haddaan maan suuqa galayno wuri macnaa ciyaartooy kasta lama helayo, haddaan helaynin wuxuu lacag qaali ay noqonaysaa. Grealish xataa si xun baa loo soo dhowey maanta, waa sababta Guardiola ugu ilaalin jiray kooxdiisa hore ninkan uu kaga hor yimaado. Waxaad arkaysaa tan markuu ka baxay hataa saddex jeer unbuu garoonkii maanta ku ciyaaray ka hor maanta, waliba ugu yaraan 6 daqiiqa buu ciyaaray. Ya maanta si xunaa loo soo dhaweeyey, dadka qaar ciyaartooy qaar way isdagaaleen, qaar kaarar ay ku qaateen. Ya asna wuxuu leeyahay aniga miiga waaba idinka raysta camal, saddex horyaal aan qaaday leeyahay runtii, saddex horyaal aan qaaday uu kuleeyahay runtii. Waxa weeyaan ayaantan iyaga waxaa kasoo hartay Man City aan qaadnay, lix aan qaadnay, aan Camp Nou qaadnay kasoo hartay. Marka aragtid qof taariikh kufaanaya, markuu qof taariikh uu kufaanay aragtid waa ka dhamaatay, waa soo aruuray. Marka taas baan ku cadaynaysa nimanka inay soo aruureen. Seasonkan wuxuu ciyaaray 23 ciyaar buu ciyaaray, weli hal caawin buu haystaa, wax gool ma haysto. Wax gool maxaa laga sugaa? Wax gool mama haystaba 365 maalmood wax gool ma haysto, taasoo ka dhigan sidoo kale 36 ciyaarood wax gool ma haysto, sanad wax gool ma haysto. Xataa warbaahinta qaar waxay leeyihiin 45 kul weyaan bay leeyihin waxaanu gool haysan. Ya saasaana maalin kasta loo murqowan yahay. Marka asaga iyo walaalkiis Duku arkaya maanta isla socdo gabgablayaal weligood ma toosayaan labadooda hadday laacib noqdaan. Ya maalintaas muuqaalkanaan joojinaa, beerigaan iska falanaa iyo Maxameda wax noo soo aqriyay ma jirto, waa iska baxa, waa iska laalaaba, kuwaan computer meel iska shubaa, yaan badeedaan qaadana, caagiyo biyaan qaadana, beerigaan falana. Hadday labadan wax noqdaan weligaa isuraadi labadan digdigle mugudbayaasha. Raheem Sterling ba dhaan beriga hore goolaba laga heli jiray, wuu caawin jiray, wuu rageyn jiray. Raheem Sterling gool baa khasaariyey. Kuwan oo kale waa kuwii Mourinho intuu garoonka bedel kusoo geliyo bedel ku saari jiray, waa bedel kusoo geliyo uu bedel ku saari lahaa. Labadan hadday fiicnaadaan anaa beeriga ku laabanaa bes loodeedaan dhaqanaa, wax aan banooni shaqo kulahay mala. Hadday labadan oo fiicnaada ay ii keentid oo lagu dhahaa Doku waa 20 gool haysta, 10 iyo lixuu caawiya haddii lagu yirahdo, Grealish 15, 18, 20 dhaliya aa 10 caawi haddii lagu yirahdo, yaa i aamin walaal, maalintaas ugu dambeysa muuqaal banooni aan soo duubo. Waa dadka kale aan dad keliya aan ku kalsoonayo inaysan toosayn, macnaha ma gudbe ma taqaan adiga inuu gudbayn. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 1993-dii Aston Villa in cayaaro isku xiga ay gurigooda ku garaacaan nimanka City oo hadda tan iyo October keliya hal ciyaarood badi weyaan runtii. Marka waxa weeyaan taas bay ahayd runtii. Weliba ninka Haaland waa lagu dhugan yahay, labadii ciyaar lasoo dhaafay hataa hal shoot mana samayn, zero waa laba ciyaar lasoo dhaafay hal shoot mana tuurin, weliba ciyaartii maanta hal shootna maana tuurin. Pep Guardiola marka waxaa la yidhi ninka maxaa ku haystaa kan wax ma batarayay la-aantiis weli xaaladta waa ka dari lahaydba asaga la-aantiis hadda waa yaaban, haddaba qaylinaysiimo waaba ka dari lahayd xaaladdu kuleeyahay. Macnaha Haaland macnaha waxa waa la-aantiis ma noolaan karna camalkooda macnaha. Ya midda kale Haaland qudhiis waa sax wiri, anaa fashilan buri, dad kale maxaa wax ka sheegi wuri, aniga qudheyda ayaa fashilan buu leeyahay runtii, aniga qudheyga ayaa baryahan wax fiican aan samayn buu leeyahay runtii. Ya jaanisideeda ma dhaliyo, waxay tahay wuri bandhigii la soo laabto waa iga taalo wuri, sax waa wuri macnaha Maxamed le inas ugu dhagan yahay maan wuri oo iga taalo wuri, macnaha waa fashilan wuri sida uu cadow u sheegay. Midda kale wuxuu yiri Pep Guardiola anaga kama shakinayno. Ereyga shaki uu adeegsaday mataqaanaa maanta Haaland mataqaanaa ereyga shaki ayuu adeegsaday, shaki ma aragtaa, shaki shaki macnaha wuxuu leeyahay anaga weliba aaminsanahay Pep Guardiola ya waa tababaraha ku guuleystay lix Premier League 7 sano. Ya Marna ma iloobi doono midaas, markasta xal uu heli jiray ya. Marka annaga ma ka aamin bixin uu kuleeyahay, macnaha shaki ma ka qabno Pep Guardiola uu tababaro fiican yahay camal. Marka marba hadda shaki shaki wax bilaabat, ma fahmaysa? Macnaha toosa ninkan waa la arkaya Pep Guardiola. Waxa weeyaan nimankan waxay yidhahdaan waa soo laabanayna. Ani ereyga horta, ereyga waa soo laabanayna ku caajisaa. 90-ka hadday yidhahdaan waa soo laabanayaan oo ay yidhahdaan waa soo laabanayna, waaba ku caajisaa. Maxaa yeelay wax imaanaya malaha, wax isbedelaya malaha, saan bay ahanayaan. Inuu Pep Guardiola baxo ayaa ka dhow nimankan inay mataqaana yani natiijada dib u soo celiyaan. Haddaad aragtin igoo natiijada dib u soo celin doonana, waa xilli wax walba ay dhamaadeen. Waa xerfna waa kala dhaceen horyaalkii, nimana duuban rabo, Champions League waa laga soo haray camal iyo kan baloli waa macnaha. Marka isaga tan iyo markii uu Arteta hadda kor ku xadgudbay uu yiri caadi iska dhig, waxaa taraysa ma lahane, ilaa hadda sagaal ciyaarood laga badinayo. Macnaha Arteta ishiisa ku dhacday leeyahay Arsenal. Kii John Stones ahaa darada waxaan ilahay John Stones soo laabta, waxay iga dhigaysiin aan cisbitaal hadduu laabana 4 5 daqiiqo markuu ciyaaray maanta dan waa dhaawacmay. Xilli Diaz 4 isbuuc garoonka ka maqnaanayo, jug meeshaad ka joogi macnaha. Buusey haddana soo diyaariya, Buusey, Buusey kana, Buusey kana. Ala xal ninkii Alabana waxaa la sheegaya December 30-keeda inuu garoomada kusoo tababarka kusoo laaban doono, ugu yaraan January dhexdeedana uu ciyaari doono. Camavinga wax walba oo koob ayuu ku guuleystay waqtigii Madrid markuu tagay ilaa hadda tan iyo laba kulaatiko waa ka daldashay. Mario Saudi waxaa la sheegay inuu Fenerbahce ciyaantan ka tegi doono. Taageerayaasha wanaag bay u rajeen, waxay leeyihiin caafimaadka ee ka muhiimsan banooniga. Ninka Saudi wuxuu sheegay inuu qalin mari doono maadaama banooniga Turkiga ayaantan la ciyaari doonin, odaga qalin ayuu mari doonaa leeyahay runtii oo 5-ta January ciyaaraha lagu soo laabanaya. Mararka qaar kuwa qaarna waxay leeyihin ama Mourinho ku dhuman raba ay leeyihin Turkiga maalid wuxuu lahaa waa lagu soo siray meeshan, musuq maasuqa ka jirta, Galatasaray ay xoog ku haysata, walow kaan labaad weli kooxda ku hayo oo Galatasaray ay ku xigaan. Asxaabta nabadgelyo.